Raadisay xog aa u baahan tahay, hadday noqoto wax ku saabsan ciyaaro ama waxyaabo kaleba. Haddaba daawadayga, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga shanta ciyaaryahan ee loogu raadinta badnaa sanadkii tagay ee 2023-da, weliba aniga ku raacinayo celcelis ahaan inta jeer ee bisha la raadiyey ciyaaryahanka aan markaas kuu sheegayo. Lambarka shanaad waa Neymar Jr oo sanadkii tagay Google-ka laga raadiyey in ka badan 129 milyan oo jeer. Celcelis ahaana bishii waxaa la raadaya ciyaaryahankan 10.8 milyan oo jeer. Afarna waa Erling Haaland oo sanadkii tagay Google-ka laga raadiyey 140 milyan iyo 400,000 oo jeer. Bishina celcelis ahaan waxaa la raadinayay 11.7 milyan oo jeer. Kaalinta saddexaad, daawadayga, waa Kylian Mbappe oo asigana sanadkii taga la raadiyey 150 milyan oo jeer. Celcelis ahaana bishii waxaa la raadinayay 12.5 milyan oo jeer. Kaalinta labaadna waa Ronaldo oo sanadkii tagay asna la raadiyey 182 milyan iyo 500,000 oo jeer. Celcelis ahaana bishii waxaa la raadinayay 15.2 milyan oo jeer. Ciyaaryahankan ugu dambeeyana waa Lionel Messi oo sanadkii taga Google-ka laga raadiyey 220 milyan iyo 800,000